Dowladda Iiraan ayaa gebi ahaan waxay ka soo jawaabtay soo jeedin ka timid dhanka iyo dowladda Maraykanka oo ku saabsan in aanan la xirin marinka Hormus, sidoo kalena la joojiyo dagaalka, heshiis xabajoojin ah la gaaro muddo maalmo ah. Laakiin dowladda Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay soo bandhigtay in ka badan 10 qodob oo la sheegay Maraykanka isagana inay xujo ay ku noqon doonto. Dhammaan shuruudaha dowladda Iiraan waxaa qayb ka ah in la hubiyo in Iiraan mar kale aan lasoo weerari doonin, in dagaalka si buuxda loo soo afjaro oo xabajoojinta aysan noqon muddo maalmo kooban ah, in Israa'iil ay joojiso weeraraday ka wada gudaha dalka Lubnaan, in la qaado dhammaan cunaqabataynta Maraykanka uu saaray Iiraan, in la joojiyo colaadaha gobolka ee xulafada dowladda Iiraan. Iiraan dhammaan arrimahaasi marka loo fuliyo beddelkeeda waxay dib u furi doontaa marinka Hormus. Iiraan waxay qaadan doontaa lacag dhan ilaa $2 milyan markab kasta oo marinka Hormus ka gudbaya. Lacagtaasina Iiraan waxaa la wadaagi doonaa dalka Cumaan oo isna albaabka marinka Hormus ku yaal, taasoo ka dhigan Iiraan inay Imaaraadka Carabtana daaqada ka saarayso. Iiraan marka waxay dejin doontaa xeerarka lagu hubinayo ammaanka Hormus, waxay dakhliga ka soo xarooda marinka Hormusna u adeegsan doontaa dib u dhiska. Dhammaan qodobadan ayaa Iiraan ay soo saartay wax ka yar 19 saacadood, iyadoo ay ka harsan yihiin waqtiga kama dambaysta ee madaxweyne Trump uu qabtay dowladda Iiraan marinka inay furto, maadaama lagu ballansanaa Talaadada maanta. Madaxweyne Trump mar kale hal maalin kale oo dheeraad ah ayuu ku daray. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa tan iyo shalay la kulantay duqeymo culus, waxaana la beegsaday warshado muhiim ah oo ku yaala deegaanka Asuuliya lagu magacaabo. Laba shirkadood oo bixinayay adeeg koronto, adeeg biyo iyo adeeg oksijiin oo warshado kale siinaya ayaa lagu waramayaa in la beegsaday deegaanka Asuuliya oo koonfurta dalka Iiraan ayay ku yaaleen shirkadahaasi. Weerarkaasina waxaa la sheegay inuu saameyn toosa uu ku yeeshay wax soo saarka petrochemicalka, yacni warshadaha bacaha iyo adeegyada aasaasiga ee gudaha dalka Iiraan looga baahanya soo saara ayuu saameyn ku yeeshay weerarka. Dhankoodan waxay sheegeen inay aargudan doonaan. Weerar kale ayaa lagu qaaday shirkad ku taala gobolka Shiiraas lagu magacaabo, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale la duqeeyey magaalada Qoom shalay. Ilaa sagaal ruux ayaa la diiwaan geliyey inay ku dhinteen, 19 kalena ay dhaawacmeen. Sagaal guri ayaa la sheegay in la burburiyey, sida ay dowladda Iiraan ay baahisay. Waxaa kaloo dowladda Iiraan ay sheegtay dadka waxyeelada ay soo gaartay inay ka mid ahaayeen toddoba caruur ah oo 10 sano ka yar, iyadoo mid ka mid ah caruurtaasi xitaa la sheegay inuu 1 sano jir ahaa. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxay shaacay ka qaaday inay jawaab adag ay ka bixin doonto beegsigii la beegsaday mid ka mid ah saraakiisha dhanka sirdoonka ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen jawaabta ay ka bixiyaan weerarkaasi inuu noqon doono mid laga shallaayo. Maraykanka iyo Israa'il ayaa goordhow dhankooda waxay duqeymo ay ka fuliyeen bariga gobolka Azerbajaan ee dalkaasi Iiraan, iyadoo dowladda Sacuudigana ay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey 18 diyaaradood oo drones ah in lagu soo weeraray. Dhinaca kalena, Israa'il ayaa shaaca ka qaaday ilaa iyo afar askari in loo xiray, kuwaasoo lagu eedeeyey inay basaasiin ay ahaayeen xilli ay howlgal ku jireen, waxaana la yidhi waxay u basaasayeen hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan. In la kala shakiyo ayaa meesha timid. Sidoo kalena ma waxay ka dhigan tahay in fashilka Israa'il ay wajahayso la doonayo in eedda dusha loo saariyo qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada amniga? Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.